بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى geeka oo taariikhda 21-da bili Jamaad Thani sanadka 1445 hijriga, oo waafaqsan 8-da bili koowaad 2024. Mayba jalsadan jalsadii saddexaad oo uuna ku jawaabana bulshada fataawaadka ee su'aalo iyo hadirsadaayeen. Marka barnaamijkaasaytii mayba barnaamij oo su'aalo diini ah oo bulshada hadirsadaas oo sheekheenana ku jawaabow, jazaahu Allahu khayr aljazaa. Waa jalsadii saddexaadu. Jalsadii koowaad may ku jawaabnay 19 su'aalood, tii lamaad may ku jawaabnay 14 su'aalood. Insha Allahu tacaala jalsadana may qaadaane 10 su'aalood ha qaadaan Ilaahay idin shay. Marka barnaamijkaani gudagalaana. Sheekhay, saa'ilka maylaya su'aalo koowaad: sheekhay, haddii weysadii aan haqaadadi markaan anoo janaabo ku goboysadow, weysadii markaan janaabada ku goboysadaay aan haweysaysidii salaadka tukada kore amaan hayna weyse kale loo fade?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay ka mahadsan kulankan saddexaad in Ilaahayna kulmi oona ku hadlaan insha Allahu tabaaraka watacaala fataawaadka sharciga intuuna awoodana deersanta. Xaqiiqatan mufti ma ihini, tulaabul cilmi ana weli daalib cilmiga nafsadiisa walaa isu dheegi in sheego yaa la faday. Balliquu canii walow aaya weer rasuulka sala Allahu alay wasalam aayado bayto dadka wal ogeysiyeer faruba muballaqin awcaa min saamicin lan wala geysii oo walku weelay badana waa lanka oo markii warka la sheegay goob joogaay rasuulka ama xajatul wadaac iidan dardaarmi dardaaran jeey kuma haytay. May kale rasuulka sal allahu alay wasalam eray: nadara Allahu imri'an samica miqaalatii fawacaaha uma adaaha kamaa samicaha. Ilaahay ujeehi nuuriyo wa eray lanki maqaalada dhegansida hatana weelay xifdii sifaylan dhegansida hatana gudbii si uusan dheegan gudbii. Intaas cudurdaarkaanu insha Allah balliqu ani walow aaya masaladan ata caalim mihini, culummada oo fatwa deertina mihini, daalib cilmi ana walaahi una dhegansanaya yaa wal ku sheegan haddii Ilaahay insha Allah. Intaas kudib su'aalo soo buaha xalaqaadka horeba kuka jawaabni kolley saa'ilka ma dhegansane kaale may ernayha lankawab janaabo ku qoweysada sida shareecada qabtoon ku qoweysada shareecada may qabte in lanka marka hore istijada ku bilaabo wal alla walaaga jirshay iyo adan ah oo meel raaya dhusug ee jirshay saaran dhiga kubacda weysaysada weyse koraasada weyse koraasada may baa wejiga iyo galnyalay dhiga masaxida tambe masaxad kuma wal dhigahay mad wal dhiga doona ba masaxo walo wal yarlay boa kubacda goboysada inti goboysan cawriis mataabado galnyaaji oo may baahan baadin ka fatay lamaad galnyaad dhatiyo intacad makataabado meel raay cawriis makataabado soo tenji kubacda lugaaji dhige weysiga lankon wali dakhal aqal qaacidada may baahan wali yar may hoos galaan wali wiin hoos galaan wali yarna wali badan hoos galaan. Carabta ogda luuqadii sagiir qaliila jira sagiir wala markii axjaamtu xajmi lagu hadalo sagiira la sagiir ha korjeed kabiir ha korjeed haddii wala tira lagu hadalona tirahan yarin qaliila la qaliil ma korjeedeen kathiir wal markuun alqaliilu wasagiiru wal yar la raana wal kala ma hayno afkee masaas. Marka dakhala aqallu fil akthari, dakhala asgharu fil akbari. Marka qaacidada guud saasu markaasi tukada kora weyse qabta. Marka ma waa niyada in la suubi gaweyma in la suubi intaasay la fade weyse kale may koofado. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Sheekhay, saa'ilkan maylaya: sheekhay, may baahaa arday Oo dhikada iskuul dhikado ahaa. Marka iskuulkan dhikadaay gabarta walaalayoon iskuul kale dhikada isku fasalena yaa isa socona muddo isa socni waana isfadni. Marka may ka ballangnay, guura ka ballangnay, 2 sano ku bacda inaynu isguursano ka ballangnay. Saas dartee may kastoo ku cabsi qabe oo eed ku walwalsanaa, maadaama yaana fadaas anina fadow, ini waalidiinta nin diidan, ini waalidiinta in diidan ku cabsi qabo, maadaama Soomaalida isfaguugas sida su'aaluhusa ka dari. Marka saas dartee sheekhay may talaysiyaas, mayni kala taliyaas? Jazaaka Allahu khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalow, guurka horta maybu ahaa waa shay duma'niin i deganaansho is ogolaan ku bilowdaw, waana asaljiisaasu. May rajaana insha Allah in meel aray guurka la waafajiyo markaas shareeca islaamka la waafajiyo. Waa shay ku ratiba maayaan walida tir badan ku ratiba maayaan, xuquuq fara badan iyo waajibaad fara badan iyo ku ratiba maayaan. Wala dheelika galaw ma ah. Gabartun yaroo laha koriyi, lankaha koriyi, bisaha koriyi, Ilaahay ogi korsanta nuuras leed aragdi. Iyo ada u nafsada waalidka laga koriyey, nafsada silahkii koriyey baad Allaha ku alleeta. Markii dadka jinyareen ku hadlahay meelas mas'uuliyad waalid iyo lambaahda. Tanka waalidku usan may xaqin layaa in gabartis lang israale kaysi lang israalanka lanka famus maan isku diida xaqan lay waalidka. Lana hadhood way dhibe ko isu ka nagadaaya. Masalada ayaan tun la baraday jaceylka la rabo. Ilaa naxariisa wadaadda aaday may tari, Allah yarxama. Iskool Xamarka yaalay Axmed Guri la raa iyo gabar iskoole dugsa dhigadaas laka dili. May liin diiler. Laga jeelay yeena diiday reed. Oo bani bi diiday in ka dila san diiler. Waa 2008. Iskool Xamarka yaalay Axmed Guri la raa. Ree maamad may taray. Un alkunka saanit, alkun i guurka saanitir. Inti jeelkun hadhi. In silis weelow kasaayatir. Jaceylkan waljarwa, laakiin asalshi hoba adhowda xanuun kooye, mas'uuliyad kooyta, awlaad kooyta, ma jara. Markun hadhowda wali mas'uuliyade isaantiyo sidinu goldhow gabto laha ka furi ama laha dagari. Yaa ida kooy korta. Waalidka lama sharta ya Ilaahay ka hiri. Mayra: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddii siin kooya lan diintis isin raalli ka itin. Ciyaal may kalan hayn. Diintis isin raalli ka diinti meel jeeda xiriirka us i rabajay ku dhexe. Darogisan hayn, gamarjin hayn, akhyaare, ahlu salaade, ahlu cifaafe, Ilaahay subxaana wa tacaala ki hirin siinkoy. Wa khuluqahu, lan akhlaaqdu wanaagsan, akhlaaqna ma leeyahay cilaaqada oo ku dhexayd, mucaamalada ku dhexayd adoonka iyo adoonka iyo adooma kale ku dhexayd khuluq leeyahay. Diinna ma leeyahay xiriirka adoonka iyo rabijay ku dhexayd diin leeyahay. Akhlaaqna ma leeyahay xiriirka ku dhexeeya adoonka iyo adooma Ilaahay kale, xitaa caalam insi ku hega ah. La noocaas diin iyo akhlaaq la hubsan koy inguuri how weelo waytan waalidiintow, awliyaa umuuro, takun fitnatun fil ardi, Allah fasaadun cariid, fasaad biirnaas kan ay dhaladiyo, kan abaaday dhaliyo, kan kasay iyo wal ankaaran laska dabdabo dhibadan ku. Marka horta, tan kale asal ahaan isfaquuqidda shareeca islaamka ma qabta. Hatana may la fiiriyay caadaadka curfiga dadka. Haddii fasaad, hadda gabarta guursa faasi, gabartaas guurshe shay faylo in la sababa Dad ahludiin akhlaaqle bitin la sii saasa asal shareecada islaamka laakiin ka diidna asalka ah. Hoob shuruudi oo Nabi Ilaahi Maxamed sheegay baad ha ku baahit yeena ha ku baahit iyo naftiisa saasan hayn in la ka sii ma waalid badan iyo ogna gabroojay lan haweydiisidii aan diiden sababtan diiden lanka weydi gabadha weydiis ma gibirta hum ma ere wada uwo ma ere gibirtay anikaas aan dhalay makiin guuri kor yaal sugu gamarjiyo akhlaaq ma leh haan makiin silidaha isku hawla ere ognoon how gibirta akhlaaqi diin lahayn in la ka sii ma hoob adiib akhlaaqi diin lahayn inaad guursato ma ah. Marka walaan is fiiriye hadhow sodii sidiin la doon awlaada koy doon imtixaan koy iyadoo may baa in la fiiriyo asalka. Tan keen meel ku fiiriyay horta qadiidan oo hob warka saarikan rahayata qadaayaadkan oo meel la cunsuriga oo dhayaalan Ilaahay may ku toogay Ilaahay zuulay in la dhataan gubi hatana may eedlan fiiriya curfiga haddii qadiidaas fasaad kale dhib kale ku koyo waxyaabihii hor hamarka dhaay oo kale la iska dhamaayay dil ku koyow yani xumaan badan ku koyos isku dhaaf yadan kay kala taliya taas tala ahaan waa lana shareecada may qabtay fasaad ima la fiiriyay masaalixda iyo mafaasidda la fiiriya lama fasaad hoobkeen kulmaan tan yara la qaada lama maslaxa hoobkeen kulmaanna tan oo dheefran la qaada. Marka intaasa ku ere inaan faahfaahiya kaale laakiin ogow waalidka adiba waalid nada doonta insha Allah fi mustaqbal ayaam waalidka may xaqin leeyaha inuus gabirtiis lankiisuna fadaan siin aawshay ilma adeerba haadan aqrabu naas markii ay inuus andiida xaqan aan leeyahay haddii ku obsada dhib mustaqbalka ah. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra jazaa. Sheekhay, saa'ilkan maylaya sheekhay deynta muraabaxada oo bangiyada la ku qaado walka xaji kore?
Su'aal kala jirtay oo muraabaxada hoos ku haysa ka dareen.
Saasoo kale ma jirta su'aal oo muraabaxada iyana sheekhay lacago bangig la ku qaado saa'ilkan usoonaki hadda oo kale mee ku kale sumeylaya lacagahan la ku qaado bangig la ku qaado ribuwa mise ribo ma eh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Lamadan su'aal isku mid layo lacagta muraabaxada walka xajiga koreeyo lacagta muraabaxada ee ribuwa hal su'aal iskeed warlinka xajiga korna xaaramu hoolo lanka xajiga korna hoolo xaarango ribana xaaran ley marka xaaranimada kulmiyaas su'aal markun haleynto ley. Soomaalida may roona warka culummada sheegda in la qaado diinta dadka Ilaahay bari liinku dembe muraabaxadan bangiyada su'aali mahnanaqdaase nii cusubanta macaamilkeen ka cusubanta haddii lan ganacsada ee alaab ha ku gadada Xamar alaabtasay halkii items hagada yani $30 hasi shixnada iyo canshuurada iyo sheenoji $40 an ka fadhaat isuna $5 saarad mise dollar saarad ama $4 saarad lacagtaasi badeecadaas lama deemi karo haddii qalab dhismeeta haddii raashin eta haddii material kale eta lama deemi karo deemi karo walaam laka deemi may naqday markun beeco oo fiidin baa laka gaday ee laka shalgaday alaabtoon koo qaaday lacagta ka xisaabtan taariikh bilaa kiisheena ama qiib qiiba keensiya horta waa isku binaaway muraabaxada yeeda nafsadii leh bangiga lanko ganacsada oo shakhsi usub alaaba ma ogaaday dukaamadu waa lacag qiimayaa adagadat iyo bangiga keengadi ko bangiga iyo lanka badeecada le wala shalgadayaan bangigana adi marlamaad koo gadi deynanga koo gadi muraabada aan la jeeda meelay shardi la faday in Badeecadaas bangiga kiingadahay, bangiga hala wareega, meel gaara sheen, hatana adkii wareeji. Lama qabdi la fadaa. Bangiga may la faday wala uskiingada usaxagada. Invoice-kan jeysati qiimeynta lan jeey usu aqbalay lanka onati ad meelaha qiimeyti iyo bangiga wada hadalaayaan, haddii isku waafaqaan markan iyo warshal gadada, bangiga alaabta rarde meel gaara dhike, adikii weere alaabtay kii wareejiye. In saas la weelo la fade, in bangiga dukaanka alaabtaha ku raro la fade, meel bakhaara gaara isleesheeno la fade, meel kale sheen usubay lahaana hoo meelo basheena adina kii wareejiye la fade, adina ku qaadato la fade, meel jeyto adina gaado meel kale jeyto kubacda alaabtun adi xaqan le dukaanka hor ilaa ugaada le kanagdii dukaanka le jeyti walaa adi xaq le hatana hoose lacagtile walka dhumiidii walay ka darsatii xoolaga adi le ka tasarufaasifada weelas. Mawduuca markuu xalaalo baa mushtarka binaa ku miday bangiyada islaamiga culmo weyno ajilla waa go'aan ha gudeerti maayo waloo meel raay iyo isku weelo hayan meel. Haddii aad masalan Salaama Bank, haddii aad Dahabshiil, haddii aad Amal iyo wali kale hati muraabaxa biyaayeen, Midnimo oo kale waa bangi cusub oo deegaanka la geliyey. Dhammaan muraabaxadaasi macal mudaarabada, mushaarakada, anta canaawin aan gora dhan canaawin shareeca islaamka ka sugano binaaw. Marka maadaama ay binaawtana walka xajiyi kor hatan in laka xajiyi wal diido male diin walka xajiyi kor si diin laka xajiyi wal mid lanka musunka diin qaado ka xaji weelko xajihi aan sax diin laka leeyahay in deenta isgudo la deenta waa qoran isgudo waan may gudo doonaa ee usaadhay madoona warasiis, laakiin deenta diin la wada ogin haata lay muhiim ah dadka dhaxalka la ogin, dadka mas'uulka ogin, shuhuud ay dadka xaqa kuboq naftay ogin maylan deenkiila dhimada lanka wal waayo iyo wal dhiyaa ku midad. Marka mawduucaas laba su'aalood iska daraan waa jaa'is insha Allahu taala, waan ka xaji kor waan la qaado kor, ribana ma.
Jazaa Allahu khayra jazaa. Kolley saa'ilkan mayn malay su'aalo insha Allah inuu is eedan fahmi wala su'aalad oo isoo seedeen hayan. Sheekhay, saa'ilkan maylaya: sheekhay, qubuuro walka fadheeda kore, walka surumo kore, hoobana ka surumo ka dambaaway?
بسم الله الرحمن الرحيم. مسألة القبور مسألة culuso. Qabraga qubuuro shalqaado fadaayan, qubuuro gaalo ah mise qubuuro muslim? Habda qubuuro muslimiinta iyo hata wadankan hata qabro gaalo baahan uma kiyaalo, inkastoo la helo qubuuro gaalada wadankan ku helo hatana badi zuulin hata. Marka qubuuro muslimiinta maalmay ka fadhiada kora, maan hejoon ma tukadi koro, maalmay bii kora bilaa sharci, haddii sharci kale anjaran oo dhulka masalan qabraga haddii masaajid laka dhis, masaajid baaris, masaajidka mariyay qabraga masaajidka dhisay kaduug qabragaas wal biye masaajidka xaq leh. Haddii qabraga dhisan masaajidka dul dhisoona qabraga xaq leh masaajidka la dumiye. Hoob dhul oona sida abaaroga dheen oo kale, dhul maalada la kooga duugo, iskoolka la duugo, xafiiska la duugo, beertoota la kooga duugo, bilaa idin la kooga duugo, xilliga abaaro iyo masiibo socoto oo kale wal isku biyo si sharaf leh meel kale laga duuga. Laakiin dhul oona tay xor ah dadka mu'miniinta la ka duugi, mu'miniintaas dhulkaas yol leh in la kubiyo deegaan laka weeldhada xaaraamo, min akbar kabaa'ir, waan xuquuqo lakin cafiyaanu Ilaahay kay kala xisaabtamo yowm alqiyaama. Ilaahay xaqul cibaadaga addoommo Ilaahay wilan addoonka walaalka muslimka dhimad ka xadgudubtay dulmiga. Masaladaas iyadaan ku dige, iyadaan ku dige, iyadaan ku dige. Waan insha Allahu tabaaraka wa tacaala dadka weelow haayaan oo kuwaantoo waaysan maalin geekan hayna ku shilaay doona, maalin geekan hayna ku shilaay doona.
Mar qabro may ka surumi koro, may ka fadheedo koro, may intukado koro, may bii koro. Malay muuminka qabrija isu leh. Mid kale xurmada kiiley. Laakiin muuminka uu soo nooli, soo dhimani, soo dhimadi, soo nooli, darajadiisa xurmadiisa tawo. Marka arrintaasi ma binaaw, dembu, waana kabaa'iru ay kuwaantooy, wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra aljazaa. Sheekhay, saa'ilkan maylayaa: sheekhay, gebirta umuliye taka egda ama dhamaadaasa 40-kii bere oo la dheegaya masku ha ku yaraado korta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shareecada islaamka waliya ku tabti male. Maa faradnaa fil kitaabi min shay. Gabarta umulle ee oo dhali, unug oo nagad ay dhali iyo unug kaamila gar ay dhali iyo sibahaad gabartan dhali oo Ilaahay bedinja ku sheeni makhluuq Ilaahay kale cusub awlaadiya meel raay in ya tukato ama cibaadaysto ma binaaw ilaa ku gohow nifaaska, dhiig la ero, dhiig umuleedka. Dhiiggaas markuu hooba goha si nihaaya rasmi an goha, gabartaas meel ku faday cibaada lagu faday. Aqalu nifaas may waa majatun oo caqibal wilaada ah, waa walaa yar hadeeda hayaan oo unug markaad ku baxayta iyo beelay ku ka ekaadan ba dhigi karto. Nifaas may la ray waa dhiiga kooyaw caqibal wilaada, cunuga markii oo dhalada intii unuga ooday ka jara dhiigi kooy, kaas may ba nifaas ma ero. Saas daraadiye hoob dhiiga bu kugo geeku nagatoy, lama gee nagatoy, saddex gee nagatoy, todobaad nagatoy, gabarta dhiiga hoob kugo may la faday iyo gobaysata waana tukato la faday. Is ilaalis iyo is dhowrow iyo may la raay meeliyo taas. May kale aan faylahayna in cirbado laka dhawo saas laka rooji dhiigna ma fayl. Hor la weelana dhiiggaas hooba goha, marba goha, nihaaya aan goha, saansaas cibaada laku fada gabartaas. Laakiin culimada may raayana sa xadiiskii Umu Salamana haaye, 40 geewa umulankaas wale. Can Ummi Salamata radi Allahu tacaala canha qaalat, may tiri, kaanat innufasaa'u yaqcudna, yatar gebro dhaleen umulle may fidheeda jarena calaa cahdi Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam bacda nifaasiha, ay bacda wilaadatiha, markii dhalo ku bacd 40 yowman, 40 gee yaa fadheedeen. Xadiidkaas rawaahu lkhamsatu yalara ila Nasaa'i. Khamsada la sheegay Imaam Axmed ibn Xambal, Abi Daawuud, Tirmidi iyo Ibn Maajah, afartaasa wariyeen. Xadiidkan hadii saxiixa waaye. Alxaafid Albani may ka tilmaamay xasanun saxiix fi saxiix Sunan Abi Daawuud, fi saxiix Sunan Tirmidi, fi saxiix Sunan Ibn Maajah, anta ku ka hadlay sheekh. Riwaayad kale may baraase, falam ya'murha annabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ma amarna biqadaa'i salaati nafaa'is, biqadaa'i salaati nifaas, nifaaskii intii dhiig umuleed qabta intii in tukan hanaqma hita 40 geedeeta 45 ka dhow 200 maaha, 200 salaad may ka laamaya gudo xeel kale midihi. Riwaayadaasna baa Imaam Xaakim Annaysaburi raximah Allahu taala yaa kitaab iyo kawri Almustadrak cala Saxiixayn lero, waana saxiix ya ka tilmaamay, ya ka sheegay, ya ka xukumay. Ma intaas dheera markuu fuqahada may leenahaa غaalibka may noqday 40 yowma wa aktharuhu 60 yowman, 60 gee deero dhiyaas leh. Hoob 60 gee mooda jiruu maaye markuu nifaas ma ah. Marka tan intaasoo ku xiraan gibro muslimaadka may la faray in la raa Ilaahay ka xirnaadaan, taxdiirsho qaban, cibaadada gelegele bannagana. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayra jazaa. Sheekhay, saa'ilkan maylayaa: sheekhay, sanad cusub walan dabaaldego kore?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sanadka miilaadiga ah may kaale hata yani 2000 walaan gaalada ka sheegaasa 2028-dii may dhamaatay, kaale axadisay ha dhamaatay. Isniinka ogtahay lama arbaa sediya geeka may buan sanadka 2024 laka sheegaw. Dhalashada Nabi Ciise lagu roog walan dabaal degi karo mismayn dabaal degi karo, walka faraxa karo mismay ka faraxa karo. Su'aalo samayn oo daawayey in badan ku hadlay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, xafidahu Allahu tacaala waracaah, Ilaahay xifdiyey, cilmi jaalnay barakaay murjaalay dheeray. In badan dhalinyarada Soomaalida la hadlay, wa min qabl culamada muslimiinta ku hadleen, wa fawqa dalika kulli annabiyu alkariim Muxamed sala Allahu alay wasalam dardaar may ku hadlaay leh. Anti markun binaawta misma binaaw bilan deerna horta sanadkan cusub miilaadiga xisaab sax ah dhalashadii Nabiga Ciisa ibn Maryam 2024 sano ku rooge la ma yago ku roog yoba is khilaafsan taqriiban 30 san ilaa 40 san yaa is khilaafsan. Madaahibta Kristiyaanka nasaarada haddii aad taanka baaxad weyn oo Katholiga la hero caasimadii Roma eta Fatikaanka oo waqtul xaadir kun oday wadaadka la hero yani Pope Francis oday ku horna Pope Benedict hay, ku horna Pope John Paul hay. Madhabtaas Katoliga taanka badana waan ka ciyaar suuqsano, waan anka fidow badan. Haddii ata tan markii dambe qarnigii 15aad sameeyey madhabkan sameeyey, yani baadirigii la herjaray Martin Luther, kubacdin Calvin inku dambeeyey, boqoradii Ingiriiska Yazabisti lamaadna habayti inay isku daba seedan Protestantiga la hero. Haddii ata midun kale cunsuriga ahoo Etoobiya ku bilowdaasoo Suudaan mara jirtay ku dhammaatay, hata Masara maraas, Alexandria ku jirta, Gariiga maraas, Qubrusa maraas, Gariiga maraas, Belgrad caasimadda meel la raayay Serbia iyo sii maraasa, sii socod ilaa Leningrad Ruushka galaas oo la ero Orthodox la ero. Haddii ata wali kaa ku sii farcamo, haddii ata kaniisada Angalikaanka oo sigaara Ingiriiska, haddii ata nooc kasta, haddii ata waliyo iska raacsan yihiin oo Ilaahay abuura male. Horta way dadka ku dhaxay baan iska raacsanayn kaweel. Marka koowaad hijrida rasuulka sala Allahu alay wasalam 1445 sano ku sanadka 45aad bililihaada laga jar bililihaad geeka 21 marayd shaka maka jar an dhaarada kor xalafa kitaab Quraan inshan keen ka dhaarade, laakiin tan gaalado mayn dhaartan, Roomaanka mayn dhaarada kor. Ilaahayna marga ku yoona marga ku yooba marga ku eblan kala dirintir. Marka labaad aad Roomaan ay taa mana kufriday iyo kumid mana sheygan dabaaldegan diingo cibaado gaalo. Markun walaalow islaamnimadan isku ogayn ku tabtay nasaaro galay, Katoliga taa, Protestantiya taa, Fatikaanka ka tirsantaa, Orthodoxi nagatay, guurtay, bas weli muslimka diinta Nabi Maxamed ka suganta yan su'aalo macnaa lakum diinukum waliya diin. Uni gaalamay noo dhexaytay macaamil dunyawiya noo dhexay, tan macaamil dunyawi ma ah sax, maadaama dowladda Islaamka burburtay, muslimiinta mustadcafiin yihiin, unaata mishaaraadka la kabiyaa masaalix badanka oo ka hirintee, taas wali maslaxad adduunya an isticmaal ka gasbantaba, laakiin wal diinga in isticmaalo in caabud cibaado galay, cibaado galan la cibaadaysto. Marka tan kale bilo oo tumi lamaade wal walaaqi gaalada walaaqi 12 bilaamado, 12 biloodu, afwan, 12 biloodu afar kumid a xisaabo meeli jini wala ku xisaabin una moojini.
September, sept, todoba laka jeeda. Sebtigaas todoba laka jeeda. Ay ku halaynay sept December bilo 10aad haada jirtay. Markuun September sept siyada laka jeeda. Ay ku halayn hore saanay sept September ma hata bilo sagaalaad ma bilo todobaad haada jirtay. Sept todoba hayd. Oct, October siyada hayd. November adiba kasaas nove, nove waa sagaalo. Mille nove cento ma dhigin. Nove ama nove whatever. Nove sagaal. December 10 ahayd. Dista 10 ah. Fractionka jajab tobanlaha markii laga shaqeeyo meel jiray decimals yala re. Decimaliska dis meel ku sheen. May Novemberna bilo 11aad kuwaay bilo may hadiriyey December 12 sheen. May sheenay gaal Julius la jari iyo bilo todobaad in la magacaabo. Walka magacaabo. Ko kale usun masiiray Augusto la jari usun bilo sideed in la weerar. Bilo markun daraha. Ti todobaada sagaal la kawaali, ti sideedada 10 la kawaali. Markaas ti sagaalada 11 la kawaali, ti 10aada 12 la kawaali. Wal walaagi bili 3aad Mars nafde riida lahangnagi sanamko la caabuday Mars la raaya laka magacaaway. Asmaadii ku 40 xisaabtay markii lagu reeba haan kale January ku bilaabo, February, March, Abriil, May, June, litan iyoon aalihi kale iyo asnaam kale iyo waa walgaalo ku dhexeeyo. Labadaas kana boqorro gaalo abo Julius iyo natay August. Marka walgaala Shamsul Ismail Mehre walgaala madona reed an walaaqday, bidan walaaqday, midig an walaaqday, waa walaaqday. Hada muslim baa taa ummatu Nabi Maxamed ku tirtaa Nabi Maxamed may kiinjey. Marka markaan ha kooba dabaaldegowka xaaraan maana binaa. Waan may baa ka deyshe gaala la ka deydaw, gaala la ka deydaw ma binaa. Ilaahay may weydiisadaan in Ilaahay na toosi in siraada mustaqiimka la mara mayga koyse asxaabul jaxiim lahaa. Sheekh Islam Ibn Taymiya kitaab qoray la yiraahdo Iqtidaa'u Siraat al-Mustaqiim Mukhaalafat Asxaab al-Jaxiim. Siraad mustaqiimka rahawshi waa in la khilaaf asxaab al-jaxiim, la khilaaf dadka ahlu naarka la khilaaf. Rasuulka sal Allahu alayhi wasallam baray aakhiru xayaati latatabacanna sanana man kaana qablakum. Dadka siin koray dariijo raasan xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Haddii god galaan xitaa la galaasan. Saxaabada marsana alyahuud wanasaara miya yaa rasuulallahi? Qaala faman? Ay kale xitaa wal khasaare halaag haddii suubeen wala suubeele. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayr aljazaa. Sheekhay, saa'iladan may leta: widaadkay biil ma isiyow, guri kiris moo dhiibow, wal xaqe ana ka lahaa us isyahay ma leh. Marka lankaasayti isun xaqa ii leeya maadaama hagaan ka lahay ana kuwaay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaalida shiimada arlaada degan mayn sheegane masaa'ilka qaar ma in baahan yihiin xugun in lan fadheedo aan baahan yihiin. Masaladan may baahan xugun aan baahanta. Meelay lankan geemar isguursaasan may ka balanta. In may laku yaabe lanka lan walban haysane mise lan walaayar dhadhaman ayaa ay firbaanale le risaadale kinka darya laku yaab. Horeerey shaqaysay waan lanka awlaadna koo dhala la keer. In saas may kala dhigi kortay lan walaalshii haaye oo mise aadis iyo waalidiintiis in dabada ku riyahayn lan walka turun ban hayn lan wala wada ban hayn dadkii meelo ku baxeen iyo dhigi korta. Marka mujarad sidii atmaan ku jawaabi karo, laakiin markii lisaanka kii jaagan hata qaadana lan migala migala ahay ray bilaan guursidii Bilaamayti ijaarna makoo dhiibo, beelna maka siyaawo, dharna maka siyaawo, waana ani ka gabe iyada ma shaqeysa may ka gabaas. Halkan xuquuq iyo waajibaada taada. Marka taa daraadii haddii aad waajibka gudubta xaga weeladaas, hob waajibka dayacda xaq ma lihidi. Marka taas daraadii gabartaasi lankaas wal xaqa uska leey ma leh, wal xaqa uska leey ma leh. Yeeba xaja dhunso xaqa may xuquuq ama xuquuq weeldadaas bacda adaa alwaajibaat. Jarnootaga makiin halaaltoy markii shaqada qabsat waajibka kubad shaqada laqooda waajib leere nafciga ku ratay moona xuquuqa leere iska hirin. Marka xuquuqdii waajibaadka iska hirin lan waajib jebahan kuban xaq ma leh. Walidaalika bilaamayd haddii nashuudowto amar diidi suubido lanje khilaaft bilaa cudrin sharciyin nafaqa malaya nafsadii. Lakadalika lankoob nashuudow oo meel raay uda quraanka labada tilmaamaya nashuudo bilaan leemeeya magal bilaan labada nashuudo aya quraanka sheegay fi suurati an-nisaa. Ilaahay meeray: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan. Nushuuzan tan magal kala jeeda. Wain imra'atun khaafat min bacliha, haddii bilaamay lanjaan qoobsato nushuuzan u ciraadan falaa junaaxa calayhima yasaalaxa baynahuma sulxa. Nushuuz may kumid in biilka dhiibaya kumid, in ijaar biya kumid, in arba ka dhiibaya kumid, daawada, tacliinta, korontada, biyo, jamiic alxuquuq. Markuun gabartaas meel fara in lanja isku shaltaba markaas xaq makiila inta iska dambaa fadan shaltaba. Hooba kale an sabar walaalka wahan hooba awlaadba anti may buahan goroobnimadu ma fayle inaad isku soo raadib shaqey korto walba helo korto dee isku dul qaadoy, isku dul qaadoy ada sabar isku cafi yeen jiisaan. Weliba gaar ahaan haddii lanka yani waagi hore safayl aan shaqey jiray mardemba yani jire iyo culays badan ka darisan in gibirta sabarto iyo fayla. Rasuulka sal slam may ammaanay gibro ansaar may ka ama gibro Quraysh gibroji ammaanay banaat yani nisaa alquraysh. Rasuulka may ka ammaanay waa gibro inka sabar badan oo unug xanaanadiisa inka sabar badan oo migil faqiir ah lanka wal haysta dadka lama fahanada nasabnimada, dadnimada, bani aadamnimada, qiimaga maya baya markii dhibkooy lanki qiimo le lanki kale lulunka ogday rakaaga isku weeraan anti biyo gaban ho biyo waa shuba rema. Markun wal oo lulun hanga markii roobdi roob koyle laka arga roob badan laka waayo in yeeda langnaganeen akhlaaqda iyo laakiin haddii gardarro jirta lanki hoola qaba keensiyaan mise hayn hoola soo hele jaadka aamo mise meel macno lahayn kelka biyo mise usbuuc kastoo isaanta guursato kala furo bilaa غير mas'uul ay kaasay kala goyna walaala isku shalta ubay. Wallahu a'lam.
Jazaa Allahu khayra jazaa. Saa'ilidan man male insha Allah su'aalan jawaabtay sifayliyan fahanti. Sheekhay, saa'ilidan maylata ama saa'ilku maylaya diintaan may ku qabta inti la dheela laandhuuga banooniga oo lacagna la dhikada? La dadka badana laandhuug dheeleen muddo dheeleen lacaga dhikadaayan, dadka banoonka dheeleen muddo dheeleen lacaga dhikadaayan. Diintaan may ku qabta? Yacni gamaarkaas ini la dheela diintaan may ku qabta?
Bismillahi rahmaani rahiim. Adiba xukuntay gamaar kasta gamaar gamaar badi baan gamaar markaas haaran lay taas markaan wax warta la dhuuga asalaama binaawo ogda wala ku dhado inta deerna marka hore in dhiilo ma binaawo turubka iyo dubnada iyo dhuugaas iyo waxyaabaha lamidka in la ciyaaro sharca ma binaawo marka hore waba aan binaawaneen walay ku sii dhaldoona ma sii binaawdaya. Ciyaar kasta ama tartan kasta oo lacagta jawaa'ista ama abaalmarinta gacan saddexaad in dhiiban dhan qamaaro bari baan sheenay macallimiinta barnaamijyada oo nana la ciyaalka sheenay baa kula hadlan adina haan shan haan shan ciyaaran lanke kubadi waa dhan isaga qaaday hoob nagad bulon lehaadi iyo laandu lehaadi iyo markaas lehaadi waa binaa walkas xitaa quraan hadii waa binaa haddii shan lan shan lan raba subiyaan Shan $100, shan $100 sheene, $200 antan inig subyaana lanki lukubadiyo gaadale xitaa lagta hararina bare gamaaro abaalmarinta gacan kala biido la faday tan hore aan sheegay. Ama balooniga sharcan in la dheeli binaaw tamasma binaaw. Abubakar Jaabir Jazaa'iri yaa ku hadlay leeri shan shardi kiire, shantaa shardi hob la hela binaaw taara cunugan beled roogo beeran falaane gaalan waraabiyaan inuu meel araa jirri sameeyey xoog badan ka jar meel kabiin baahan inuu isticmaal yani laa ba'sa, laakiin shan shardi la fada. Kow iyo qamaar nagan qodobo, laba xirfi joogteed maaban ku bahaana nagan, in meel araa qaawanaan cawro qaawanaan ka dheelin, in xilli salaadeed iyo waajib sharciya xuquuqada waajib ka saaran, xuquuqada ka saaran ka dayacamaan, waajibka ka dayacamaan, xuquuqlanka waayan, cibaadadan ka aafugaan, in aflagaadii caytan in jaraan. Intaasa culimada ka hirti si xishmad iyo akhlaaq la dheelo USA dhib ma la waara. Wallahu aclam.
Sheekhay, saa'ilkan maylaya waa su'aal inka dambaytiyu. Diintaana may ku qabta inti gerka qasab laha kalaba, tusaale langaran lahayn oo kale ini daawo isticmaala, saliido isticmaalo jarta, ama lambidir lahay oo kale ini saliid oo tintahan biyaas ini sumarsad, ama walaha inta badan la sheega walaha beerda lelo kalsay ini isbitaal seedo tintiha beera, shareecada ogola binawta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aal muhiim ah oo aan iidan fadaay kina badan ku hadle. Lanka adduunyada rooglan kaamila ma jara, lamba wallay ku dhima, lamba may faday qadarta Ilaahay ka sabar yalla faday. Tan girka in lahagadada kolo furaa jara hamiin lihi hamiin lasku fura gee sala in sheegi hamiin kolo lasku furaa jara shan ku emela 3,000 ay rooga leer iyo 2,000 haba walwiin ma rooga gee wala hiride hamiin lasku fura leer waana may koo kasab kono may waa kan oo daawgaas tilaaladaas labadaba xaaram ma binaa. Girka waa nicmo Ilaahay, waa calaamo rageed. Rasuulka sal slam ay reebayo eri Yahuudi khilaafa eri shaarubada gaabiye, laakiin girka hiirtan eri dhiye. Girka may hagrahay markuu hereedka harahe may harahe tinta anta ka baaso oo afnaqla rahraasa in girka la dhiisada iyo shareecada qabta. Cabdullahi bin Cumar qobdaaya walaa gacantiisku badan jaraaya masalan siisaabi kitaabshii ka sheegay guud ahaan, laakiin warka oonata ahlu sunnada qaban may buah in girka la reebada shaaruban la jara si yahuudina khilaaf. Laakiin markuun kowsaj maabhaninbana inuu sata daawo wal tilaalo samey ma binaa. Tan bideerta in lanka sabro fayle lacagta oonatay meel badan oo ummad badan kale aan baahanta anka khasaarina tantay oonatay tilaalada la tilaalo, laakiin saliid caadi ah oo daahira nadiif oo ismarsadaa tintiisna hanka nagadaas falaa ba'sa, taas walma dhibaas. Tan tilaalowga nafsadee xaaran ma ah. Langoo bideerba ka dhiido usuuna may bolan bideertun dhibsahayo may la raa hindiseedo 2500 lunga aan baahanta, 3700 lunga aan baahanta, taas lan lundhoo lan tilaala isku jaa'is leeyo, laakiin walku fadl badan yahay taas. Lan welba may ka dardaarmaysa Ilaahay weele ka sabro may kale, laakiin binaaw tinta daawmidoysada mare ma binaaw, gabro is daayan iyo migalka is daayo oo la isku daayo ma binaaw, rooseetada geeduna furonyo la marsado ma binaaw, jilcisada binaawta iyo shuruuda ka binaawta. Shuruuda ka binaawta may kumid ah in may la raayo ur in sheenana, in may xasaasiyad iyo jirri kale in sheenana. May kale kumid ah haddii bilaamid reelataan in lanji raalle ka ii. Intaas shardiya, wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra aljazaa. Su'aalooyintan inkeekin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma weydiisadaane Ilaahay ni USA noo aqbala. Sheekhana Ilaahay mushayniin barakaay. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi naaficna sii. Kolay barnaamijkan antaa kiiridaana waa jalsadan mayta jalsadii saddexaadu. Mayn mahadnagaana dhammaan dadkii barnaamijku niilwedan mahadnagaan ka horayan reer Daha Charity, jazaahum Allahu khayra jazaa. Insha Allahu tacaala halqadan antaa kiiridaan. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.